Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, waxaa la soo saaray Hall of Fame Premier Leaguegii legendskii soo maray. Maalinba waxaa la sameeyaa ciyaartooyda ugu fiicneed ayaa la xulaa. Haddaba waxaa la soo saaray tira ciyaartooy aada u fara badan, kuwaas oo la doonaya keliya in laga dhex saaro laba ciyaaryahan oo lagu daro liiskii horay u guuleysteen Hall of Fameka lagu aruurinayay, saaxiibayaal. Haddaba kooxaha Premier Leaguega ayaa ciyaartooy fara badan ku yeesheen. Kooxda tirada ugu badan ku yeelatay maanta kuwa lasoo saarana waa Manchester United, oo toddoba ciyaaryahan oo usoo ciyaartay United ayaa listigan ku jira, saaxiibayaal. Sida halka aa ka aragtaan, goolhaye Van der Sar kamid a, Vidic, Evra, sidoo kale Gary Neville, Michael Carrick, Teddy Sheringham, Owen oo xitaa Man United usoo ciyaaray iyo Liverpool sidoo kalena halkaa waa ku jiraan, saaxiibayaal. Chelsea dhankeeda xitaa Eden Hazard iyo Cesc Fabregas kasoo muuqdeen, saaxiibayaal. Sidoo kale Cityne waxaa kasoo muuqdeen ninkii David Silva ahaa iyo weliba Yaya Toure. Linus Ferdinand in la yiraahdo oo Newcastle United u ciyaari jirana qayb ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Marka ciyaartoydaas faraha badan ayaa lasoo saaray, saaxiibayaal, waxaana lagu codeyn doonaa website-ka ay leedahay Premier Leaguea. Halkaas ayaana keliya waxaa codka labada ciyaaryahan ee ugu codka bato ee loo codeeyo ayaa ku biiri doona listiga hore, saaxiibayaal. Markaa sidaa u fiirisid, marka yaad is leedahay? Bal qaybta commentiga igu soo qora labada ciyaaryahan aa is leedahay waxay noqon doonaan kuwa ugu tirada badan, macnaha adi aa xula laheedan ka wadaa, labada ciyaaryahan adi aa u aragtid in listigan laga soo dhex saaro oo qolada hore lagu daro. Qaybta commentiga ay noo balana, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah ninkii Andre Onana ahaa waxa uu qaadan doonaa mushaaraad laba jibaar mushaaraadka uu Manchester ka qaadanayay. Say wax u jiraan ninkan qandaraas uu Manchester kula jiray. Haddaba heshiiskii waxaa wax kasoo kordheen, macnaha faahfaahin laga helay Andre Onana uu biiriyay kooxda reer Turki ee Trabzonspor. Haddii aanba Turkiga aadayo, lacagta lacag ha la igu daro dhaa, si kale maku baxayay. Marka macallin Manchester United mushaaraadka ay siinaysay ayay waxa ugu darayaan intii oo kale kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor, ayadana wada bixin doonto mushaaraadkaasi kii United oo ka qaadanayay plus kii oo intii oo kale lagu daray. Qaabkaas ilan ku tegi karaa oo dhaa Turkiga Onana. Marka lacagtaas oo halkaas ka qaadan doonaa, saaxiibayaal. Maalinka Khamiista ah ayuuna dalka Turkiga tegi doonaa, taageerayaasha Turkidana ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Trabzonspor. Tijaabada caafimaad halkaa ku mari doonaa. Jimcaha oo xirmayo suuqa ee horyaalka Turkigana ayaa la filayaa ka hor inuu heshiiskaani uu saxiixo si uu u noqdo mid sax ah oo hirgala. Haddaba Onana, saaxiibayaal, waa ku daayay. Ugu dambeyn Trabzonspor ku biiri doonaa, xulkiisa qaranka kulan har u ciyaari doonaa, dabadeedna waa kaa waa shubi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa maanta waxa uuba ku ciyaarayaaba kooxihii Premier League. Mbappe wuxuu ku ciyaarayaa kooxihii Premier League, Liverpool iyo weliba Arsenal. Maalin hore shir jaraa'id uu u qabtay xulka qaranka Faransiiska ciyaartii ka hor, waxa uu aada u ammaanay, sheegay Konate inay saaxiibo yihiin. Markii la weydiiyey Premier League yaa ku guuleysan karo, maalin hore waaye hadde, wuxuu dhahay Liverpool ayaa ku guuleysan doonto. Markaana ninkaa waxaa la sheegay Konate, sida aad ogeydeen, inuu sirsiranayo, uu dhahayay warniyow imaaw kooxda Real Madrid. Haddaba maanta haddana ninkii mar kaluu haddana sheekadii bedelay. Ninkii Saliiba ahaa aqadka telefoonka kasoo wacay ninkii ahaa Mbappe. Mbappe se wax u wadaa adi Liverpoolshan waxaan maxaa waaye? Oo raalli ahaa oo dhahaniyo shirka jaraa'idoo kale aan qabanayo, adinkaa cimaamada idinku tuuraa. Wax aan aniga niyaddeeda ka keensada maaha, xaaladan waa xaalad jirta, saaxiibayaal. Mbappe waraysi laga qaaday saacado ka hor wuxuu ku sheegay mar kale kooxda Premier League ku guuleysanaysa inay tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wariyahan mar labaad muxuu weydiinayaa isleeyahay? Sababtoo ah maalin ka hor ayuu sheegay in Liverpool ku guuleysanayso. Dabcan wariyuhu laftirkiisa su-aashaas muhiim mu ahaan lahayn, laakiin sida aan dareemayo isagaa dhahay su-aalaha igu soo dar, yaa Premier League ku guuleysanayo. Marka Mbappe saaxiibadiisoo kale qancinayaa, Saliibana wuxuu rabiyaa waxa asaga Faransiis oo dhan inuu Real Madrid isugu geeyo rabi lahaa oo free lagu heli karo. Real Madrid free noqotay anta ayanta free gaade. Mbappe marka, saaxiib yaal, agentigii ugu weynaa ee free ku baxa waa ciyaaryahankii ugu weynaa ee macnaha lacag badan goy karay ee free ku baxo ahaa. Arnold jiita sanadka ku xiga, waa aragteen xagga ka dhacay. Hadda Konate rabaa inuu jiito, Saliibana sanadaha ku xigu rajo ka leeyahay. Marka Mbappe wuu ku ciyaarayaa kooxihii Arsenal iyo weliba Liverpool, kalama jecla asagana sida caadiga ahe. Raggan saaxiibadiisa midkii mar walba oo dhaho waryaa asaga wax wadaa oo u camiraa. Marka ninkii waa u camira maanta Arsenal waa u camiray.
Maalin horena Liverpool u camira, saaxiib. Berrina waa laga yaabaa ciyaaryahan kaloo Faransiis oo kooxaha kale, City, Chelsea, United, Tottenham jooga, haddii uu dhaho niyahow Mbappe soo wax u wadaa, inuu isna iska soo jaro. Weji male Mbappe, weji male, weji male. Intaa markaa kaga gudbo, saaxiib yaal, Mbappe. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid ah ninkii Bruno Fernandes ahaa maanta waa 31 jirsaday. Magnifico Bruno Fernandes, kabtankan qadka dhexe ka ciyaara United 5-tii sano uu ciyaarayay, saaxiibyaal, waa ciyaaryahanka fursadaha ugu badan ka abuuray Premier League. Waa isaga, cid ka horeysa ma jirto markay qadaxa noqoto. Sidoo kale waa xidiga goolasha ugu badan dhaliyey isaga oo qad dhexe ah. Ma ahan strikerada waxaan ka hadlayo, qadka dhexe maadaama uu ka ciyaarayo, 63 gool ka badan uu dhaliyey. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday hal abuuraha ugu weyn ee Premier League 5-tii sane lasoo dhaafay. Boos walba ha laga ciyaaro, isagaa hogaaminayo 5-tii sano oo Premier League joogay. Sidoo kalena gool dhaliyaha ugu sarreeya waaye ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaaro dhammaan ciyaartooydii Premier League ka ciyaaraysa. Marka ninkii Bruno Fernandes da'diisi horey usii badanaysaa, 31 jir uu noqday maanta, saaxiibayaal. Waxaana la xasuustaa 31 jirnimadiisa xitaa inuu koobab ku haysto. Waxaa kamid ah inuu FA Cup qaaday, League Cup qaaday, xulkiisa Portugal laba koob oo la qaaday. Marka waa nimcaysta ninka. Koobabka ka dhiman waa koobabka aadka u waaweyn sida Premier League iyo weliba Champions League, labadaasu aad u doonaya, iyo World Cup hadduu ku darsan karo xulka dhinaciisa, saaxiibyaal, ama Euro. Koobabkaas waaweyn ninkaa ka dhimi maahane, wixii kaloo yar yar ahaa ninkaa waa aruursada, saaxiibyaal. Intaa ay kaga gudubno Bruno Fernandes, daafaca Marc Guehi lagu magacaabo, Liverpool waxay u sheegeen inaysan usoo laabanaynin January iyaga oo lacag wadaan. Annaga January marnaba inta imaano lacag kama bixin doona, ay dheheen. Marc Guehi kooxda kubadda cagta ee Crystal Palacena lama xaajin doono. Macnaha tii ay ku dhigayna ogyihiin, seasonka markuu dhammaado free noqdo markaasaan anay isaga is wareysanayna, ay dheheen. Haddaba markaas freega noqdane, kooxa fara badana ninkan baadigoobay oo rabaan. Real Madrid free gaadooya kamid a, sidoo kale Manchester City aa kamida oo doonaysa daafac inay soo qaadato. Kooxo kalena waa soo bixi doonaan. Bayern Munich waa maqlaaya, Juventus. Ninkaanoo free yaa dhaafa? Waa nin Crystal Palace kabtankii dhan waa hogaamiye waa xulka qaranka Ingiriiska, haatan positionka daafaca ka haysto. Marka ninkan dhul ma dhacayo xaqiiq markii laga hadlo. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha kale ee ciyaaraha maanta waxaa kamid ah Denzel Dumfries, ninkaa lagu magacaabo, 29 jirka daafaca midig ka ciyaara ee xulka qaranka Holland iyo weliba kooxda Inter Milan. Waraysi laga qaaday isna wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u xiiseynayo ku biirista Premier League. Wuxuu dhahay, yaa diidaya Premier League? Waa riyadeedu, uu dhahay, inaan meesha ka ciyaaro. Sidoo kale wuxuu dhahay horyaalkaas xawaaraha fara badan inuu lagu ciyaaraa la ii sheegay, waaba jeclaa, waa xiiseyn lahaa, uu dhahay, inaan aado. Hadday imaato fursada halkaa ku aadane, ma iska beerdaran dooni, oo dhahay, saaxiib yaal. Seasonkan waxaa lala xiriiriyey Manchester City xilli qandaraaskiisa 25 milyan lagu burburin karay, laakiin City si dhaba uma doonayno ninkan, daacad umaysan raadsanin. Seasonka markuu dhammaado qandaraaskiisa gabagabow sii noqonayaa, marka lacagti lacag ka yar in laga helaa lagu yaabaa. Dumfries marka wuxuu leeyahay ma beer dareenayo haddii ay dhacdo in Premier League la iga soo doonto, saaxiibyaal. Aan aragna bal kooxaha dib usoo raadsan ninkan. Sidoo kale ugu dambeyn, saaxiibyaal, yaana hilmaamin, xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa ciyaari doona 7da fiidnimo, ciyaar ay la ciyaarayaan xulka qaranka Uganda. Isla Uganda lagu ciyaarayaa. Haa, xulka qaranka isagaa u hooseeyo group stageka, waa la ogyahay. Ugandheskuna waa fudud yihiin aan islahaye, waaba kaalinta labaad ee groupkooda ay ku jiraan, saaxiibayaal. 12 dhibcood ayay haystaan. Marka xul sahlan ma ahan Uganda. Bal caawaan fiirinaynaa in xulka qaranka Soomaaliya ish ish dhihi doonaan. Qaranka Soomaaliya maalin hore gool waxaa jira rajada usoo yeeli lahaa oo ay dhaliyeen oo laga diiday, oo aan marnabo offside ahayn, laakiin VAR ma jiro, macal aasif. Maxaan sameynaa? Afrikaan joognaa. Sidaa daraaddeed marka xulka qaranka Soomaaliya goolkaa maalin hore hadday heli lahaayeen, waxbay soo kordhin lahayd. Sidoo kale bedeladii maalin hore qaranka ciyaarta qeybihii dambe soo galay, sida Farxaan Xidig oo kale, ciyaarta wax badanay ka bedeleen. Markii gudaha garoonka soo galeen, energy badanay keeneen. Wuu la soo daahaa laleeyahay macalinka. Gamekan fursad ma siin doonaa, ma kusoo bilaabi doonaa? Caawa aan aragna, saaxiibyaal. Qaranka Soomaaliya caawa waa ciyaarayaa, saaxiibyaal, maadaama qaramada la ciyaarayo qarankeenana qayb uu ka yahay. Haa, Soomaaliya waa ciyaaray caawa 7da fiidnimo iyo ku dhaafin, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaas kugu xisaab badnaa ee maanta arrimaha ciyaaraha jira ayaan wixii soo kora barnaamijyada xiga ayaa noo ballan.